Kulankan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyo sidoo kale agaasimayaasha guud iyo guddoomiyayaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii agaasimayaasha guud iyo guddoomiyayaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ay door muhiima uga qaadan lahaayeen ururinta dakhliga, gaar ahaan inay cashuurta ku waajibtay ka reebaan mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo dalka ee ay hirgelinayaan deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha maalgashiga sameeya, iyo inay sidoo kale reebaan cashuurta shaqaalaha ajaanibka ku waajibta ee ka howlgala hay-adaha iyo wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin, iyo sidoo kale inay xilis ka saaraan sidii ay u reebi lahaayeen islamarkaana ay qasnada dowladda ugu shubi lahaayeen cashuuraha uu xeerku jideeyey. Muddadii uu kulanku socday waxaa lagu falanqeeyey sidii si wada jira loogaga wada shaqayn lahaa ururinta dakhliga. Waaxda cashuuraha beriga ayaa halkaasi kusoo bandhigtay warbixin la xidhiidha kulanka maanta, iyadoo halkaasi kaga jawaabtay su-aalo ay agaasimayaasha guud usoo bandhigeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo halkaasi hadal ka jeediyey, waxa uu ka warramay muhiimadda kulankan.
Marka maanta kulankani waa dhinacii kale, waa doorka agaasimaha guud, waa doorka sharci ee agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay-adaha madaxa bannaan ay ku leeyihiin gacansiinta ururinta dakhliga iyo kobcintiisa. Waxaanu halkan marka ugu horeysa aanu idinla wadaagi doonaa in aanu idinla socodsiino halka ay marayaan dadaalada dowladdu ay waddo ee ay ku dardargelinayso kuna kordhinayso dakhliga qaranka, oo marka hore waa la socodsiin si aad u ogaataan halkay wax inoo marayaan. Qodobka kalena waxa uu ka hadli doonaa oo waaxda cashuuraha beriga iyo saraakiil farsamo yaqaani ay inoo faahfaahin doonaan waajibaadka sharci ee sharciga maamulka maaliyaddu uu saaray guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, waajibaadka ka saaran ilaalinta dakhliga dowladda ee wasaaradaha iyo hay-adaha ay ka tirsan yihiin ka dhalanaya.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, mudane Farxaan Aadan Haybe. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, oo gabagabadii kulankaasi hadal ka jeediyey, ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidii ay iskula jaan qaadi lahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu sidii loo ururin lahaa dakhliga dowladda.
Kulankeenan wuxuu lahaa laba ujeedo: mid waa ujeedda caama, midna waa ujeeddo gaara. Ujeeddada caamkii waxa weye sidii aynu isaga kaashan lahayn dakhli ururinta, sidii markaa aynu u heli lahayn waxay nooga qoondeysan miisaaniyadda, dakhliga miisaaniyadda inooga qoondeysan oo inoo suurtagelinaya markaaynu dee isticmaallo miisaaniyaddeeda, hay'ad walba inay isticmaasho miisaaniyaddeeda. Ujeeddada kale waxay ahayd in aanu idinku wacyigelinno cashuuraha inaga maqan ee idinsoo mara sidii loo qaadi lahaa, iyo inaynu idinla qaybsanno documentska aanu idiin qayb qaybinay oo sheegaya cashuuraha iyo tacriifahaba, iyo inaynu idiin soo gudbinno codsi inaad nagala hawl gashaan dakhli ururinta. Xidhiidhkeennu waa inaanu ku ekaanuun kharashka, laakiin dakhligana hay'ad waliba iyo wasaarad waliba rool bay ku leedahay inay roolkeeda mataqaana ciyaarto.